Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahadleh. Saad ka wada warqabtaanba, maanta waxaanu bilownay, haddaanu nahay maamulkii Wajaale, in dabkii ka kacay suuqa iminka aynu joogno, oonad maanta is odhanayn suuq buu ahaa, ayaannu go'aansannay inaannu ka gurno hantidii ku gubatay iyo qashinkii inaannu gurno, oonu daabulanay ilaa saaka 6dii. Waad arkaysaan xilligaannu joognay iyo wakhtigaannu taagannahay. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa inuu cawad khayr qaba ka siiyo dadkii hantidaa lahaa ayaannu Ilaahay u baryanaa. Hay-adaha samafalka iyo intuba inay caawiyaan ayaannu iyagana ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Saad ka warqabtaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, uu ka hadlay hantidaa maal ee dadkii lahaa ay muxuu ahaayey waayeen, wuu ka hadlay. Waxa weeyaan fariintaannu u diranaa waxa weeye, haddaannu maamulkii Wajaale nahay, shirkadaha laydhka oo mas-uuliyadda koowaad mar kastoo dabdhaco iyaga muxuu ahaye la saaro. Waxaad arkaysaa xadhig meel maraya oo bilaa safety. Shirkadaha laydhka annagu fariintaannu u diranaa waxa weeye wayna xadhkahooga ilaaliyaan weeye. Dab kastoo dhaca cidda mas-uuliyaddeeda qaadee lagu eedeeyaana waa iyaga wey. Annagu mas-uuliyadda aanu saarannaa oo dayac badani ka muuqda waa shirkadaha laydhka weeye. Annaga waxaa noo qorshaysan ka maamul ahaan waddooyinka xidhan inaannu furno ayaa nagu waajiba. Ganacsatada iyo bulshaduba inay nagala shaqeeyaan oo ay garabka iyaga istaagaan baa loo baahan yahay. Kelideeda annagu waxba ma qaban karno. Waad arkaysiinoo maalintii dabku qarxay maamulka Wajaale, saad ka warqabtaan, ciddii ugu horraysay halkan nimid baan haynay, la tacaalinay dabka. Halkaasuu demdemiskii koowaad ka soo galay, ka kalena xaggaasuu ka soo galay. Waxaynu u baahannahay si wada jira inaynu uga wada shaqayno toonbaleenka magaalada. Kolley intaasaan kusoo gebagabayn doonaa arrinkan aad arkaysaana. Mashruuca weyn baanu saaka bilownay inaannu ka nadiifinno waxaa iyo hantidii meesha ku gumatay ee dambaska noqotay. Kolley insha Allahu tacaala waxaanu u rajaynaynaa amarka aanu u diranayo, fariinta adaganu u diranaa shirkadaha laydhka inay xadhkahoogaa nidaamiyaan oy hagaajiyaan oo kaabadahaa taagan inay shub ka dhigaan ayaannu u diranaa. Kolley baadhitiina way socotaa. Wuxuu dabku ka dhashayna waxa weeye hay-adihii ku shaqa lalahaa ayaa gacanta ku haya, ka hor dhici mayno, kuwaasaa sheegi doona. Hantida ku gubatayna ilaa 3 milyan kama yara. Intaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.